Sida wada ognahay, xaddiga ugu badan ee vitamin D jirkeenna wuxuu sameeyaa marka ay qorax ku filan jirka ku dhacdo si toos ah. Waqtiga ugu fiican iyo daqiiqadaha iyo inta maalin qofka isbuuci u baahan yahay gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Balse sida caadiga ah, vitamin D ku filan jirkeena soo u sameeyo wuxuu u baahan yahay qorax ku filan inay ku dhacdo jirka. Marka wacyigelinta bulshadeena aada u yar awgeed, dumarka qaar yacni waxay sameeyaan in wejiga iyo gacmaha yani ay dadaan, oo sidaa arkaysaan sawirka horteena, oo yani inta badan guriga ayagoo ku jira markay banaanka u baxayaan ama qoraxda oo kale markay u banbaxayaan, yani waxaa dhacday in yani jirkooda in ay ka fargareeyaan. Tan marka waxay sababaysaa in qoraxda yani si toosa jirka qofkiisa aysan u gaarin, waxaana ka dhalan karaa, sida cilmibaarisada kala duwan hortiina ka arkaysaan, in vitamin D-ga hoos u dhaco. Vitamin D-ga hoos u dhacdana waxaa dhacayo in macdantii calcium mandhiciraha laga nuugi waayo. Haddii laga nuugi waayona waxaa dhacayo in lafihii aysan helin macdan ama calcium ku filan. Taasna waxay keenaysaa lafa xanuun, ugu dambeynna waxay sababi kartaa lafa burbur. Marka si arrinkaas looga hortago, waxaa wanaagsan in labadan tallaabo midkood yani qofka uu sameeyo. Kow, in yacni wejiga iyo gacmaha calaacalaha, maadaama yacni diin ahaan aysan ahayn meelo waajib ay tahay qofka inuu dado, yani qofka inuu banneeyo ayaa wanaagsan si yacni qoraxda jirka ay ugu dhacdo, si vitamin D ku filan qofka jirkiisa uu sameeyo. Ama yani haddii uu qofka uusan jecleen yani wejigiisa inuu furo ama gacmihiisa wax lamid ah oo gloveski wax lamid ah oo ka bixiya, hadduusan jecleen, wuxuu sameyn karaa yani in guriga marka uu joogo subaxii, gaar ahaan 10-ka subaxnimo wixii ka horeeya ama 4 saac subaxnimo qofka soo yaqaan wixii ka horeeya, qofka inuu guriga barxadiisa oo kale gurigiisa oo soo fariisto. Sidaasna ma aragtay isagu wejigiisa iyo gacmihiisa ay furan yihiin, qoraxda ee jirkiisa sidaas ugu dhacdo. Yani hadduusan jecleen markuu banaanka aadayo inuu wejiga furtay wax lamid ah. Marka 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo qofku ay ku filan tahay yani qoraxda jirkiisa yani ku dhacdo. Isbuuciina yani 3 maalin ka mid ah oo maalin dhaaf oo kale micnaha, oo maalin markuu joogo maalinta kale wax lamid ah, sidaas inuu sameeyo. Marka labadaas shay midkood qofku inuu sameeyo waayo. Laakiin haddii markaa guriga joogto, yacni qoraxda jirkaada aysan ku dhicin, markaa banaanka aadaysana sidaan oo kale aa u labisato, taas waxay keenaysaa vitamin D inuu hoos u dhaco. Waxayna sababaysaa macdanta calciumta in mindhiciraha laga nuugi waayo iyo fosforka wax lamid ah, waxayna keenaysaa lafa xanuun. Lafihiina calcium macdana dee waayana burbur ayaa ku imaanaya ugu dambeyn. Marka caafimaad ahaan labadaas midkood qofka inuu sameeyo ayaa wanaagsan, isbuucii 3 jeer iyo wax lamid ah, subaxii barqadii yani 4 saac subaxnimo ama 10-ka subaxnimo qofba soo yaqaan wixii ka horeeya, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waa inaaf qofku ay ku filan tahay. Cilmibaarisyo kala duwan ayaan laga qorisaa arkaysaan yani arrinkan dhibaatooyin ka dhalan karo, balse wacyigelinta bulshadana aada u yar darteed iyo dhakhaatiirta inta badan oo arrimahan aanan ka hadlin, qofku waxaa laga yaaba inuu iska fududaysto oo muddo kadib lafaa xanuun iyo wax lamid oo isku arko. Dadka qaarna yani inta badan guriga kama soo baxaanbo, yani waxaa laga yaaba qofka maalintii oo dhan guriga inuu ku jiro oo habeenka soo baxa, ayadana ma fiicno. Guriga haddaa joogaysta waxaa wanaagsan maalintii ama subaxi daqiiqado ka mid ah inaa qoraxda usoo banbaxda ayaa wanaagsan, si jirkaada ugu dhacda, si vitamin D dhammaystiran jirkaada u sameeyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Cashirka waa iska wacyigelin. Asalaamu calaykum.